Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu qowli llahi tacaala, ilaahay qowlkiisu uu baab yahay. Ilaahay uu yihi: xataa idaa fuzica, markii laga fayday baqihii, can quluubihim, quluubtooda, qaaluu, waxay yidhaahdeen: maada qaala, muxuu yihi, rabbukum, Rabbigiin? Qaaluu, waxay yidhahdeen kuwii jawaabayay: alxaqa, ay qaala, wuxuu yihi Ilaahay alqowl alxaqa, qowlkii xaqa ahaa. Wa huwa Ilaahay alcaliyu, Allaha sarreeye, sarrey nooceed oo dhan, alkabiiru, ee daat ahaan iyo sifa ahaanba u weyn. Baabkan wuxuu ku xidhiidhsan yahay baabkii ka horeeyey, maqsuudkiisuna waa bayaanu ana min baraahiin tawxiid cadamat alkhaaliq wa kamaaluhu, ana min baraahiini tawxiidi cadamat alkhaaliq wa kamaalahu wa cajza almakhluuqi wa naqsahu wa khuduucahu licadamati khaaliqih. Maqsuudkiiyo ujeeddadu waa in la caddeeyo daliilada waajibnimada towxiidka iyo baadilnimada shirkiga inay ka mid tahay Allaha khaaliqa weynidiisa iyo sifaatulkamaal oo dhan inuu leeyahay. Taasi waxay daliil u tahay inuu xaq u leeyahay in la waxido, iyo caajisnimada, awood darrada makhluuqa iyo nuqsaanta xagga sifaadka kaga jirta, iyo khuduuca u khuduuci u dulloobo Allaha khaaliqa cadamadiisa iyo weynidiisa. Malaa'igtu iyagoo acdamu min albashari fi alkhilqati walquwa laa tamliku linafsiha jalba khayri walaa dafca shari. Malaa'igta oo ah makhluuqa u weyn ee la caabuday oo khalqiga ka weyn xagga abuur ahaan iyo awood ahaan, naftooda uma hayaan waxtar, waxyeelana kama difaaci karaan. Bal yatasifuuna bilhaybati walkhuduuci lilahi walkhashyati minh, waxay ku sifaysay inay Allah ka baqaan oy ka haybadaystaan Ilaahay subxaana wa tacaala, ay u dulloobaan, ay u khuduucaan. Wacalaa hada falaa yasixu tacaluqu bihim fi jalbi nafcin aw dafci durin. Ma ansaxayso caqli ahaan iyo sharci ahaantoona in iyaga dadku ay ku tacalluqaan oo iyaga ay ka sugaan inay khayr iyo wanaag u keenaan ama weydiistaan iyo inay shar ka difaacaan. Haddii xaalkii malaa'igtu uu sidaa yahay, maxaad u malaynaysaa basharka aladiina hum adcafu minhum fi lquwati waalkhalq, basharka malaa'igta ka taag daran xagga awoodda iyo abuurka labadaba? Marka maqsuudka baabkan waxa weeye malaa'igta oo makhluuqaad waaweyn ah abuur ahaan iyo awood ahaanba ayaa Ilaahay uu muujiyey inay yihiin makhluuqaad naqsi uu ku sugan yahay oo aan lahayn qudra mutlaqa, qudro sii daysan, sifaadkii sifaatulkamaalkii Ilaahay oo kalena aan lahayn, si laynoo baro inaanay mudnayn in iyaga la caabudo ama iyaga la baryo oo wax la weydiisto, ee Allaha khaaliqa ee kaamilka ee cadiimka ay waajib tahay in la waxido. Culimada caddeeyey maqsuudka baabku inuu yahay iqaamatu daliili tawxiidi wa butlaani shirki, in daliilka towxiidka la oogo iyo baadilnimada shirkiga ka aynu sheegnay ah, waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan ibn Xasan, xaythu jacala tarjamata fi kitaabi Qurati Cuyuun lmuwaxidiin, kitaabkiisa Qurati Cuyuun lmuwaxidiin, baabkan wuxuu u dhigay baabun fi bayaani alxujati cala ibطaali shirk, baabun fi bayaani alxujati cala ibطaali shirk, oo naqsiga malaa'igta ku sugan iyo cajzigooda iyo haybadaysigooda iyo baqahoodaas waa daliil tusinaya baadilnimada ay baadil tahay in iyaga Ilahay loo shariik yeelo, ciddii iyagu ka weyn inay ka awood badan yihiin hadalkeeda da. Waxaa la isweydiin karaa baabkii horena mawduuciisu kanuun buu ahaa, labada baab maxay u kala duwan yihiin? Waxay u kala duwan yihiin baabka hore tusaalaha makhluuqaadka laga soo qaatay waa makhluuq min ahli alard, waa makhluuq makhluuqaadka dhulka jooga ka mid, wahuwa nabiyu sala allahu aleyh wasalam, sidii ku caddayd.
Axaadiidii ka waramaysay nuzuulka aayadda laysa laka min alamri shay iyo xadiidkii nebigu lahaa laa uqni cankum min Allahi shay, oo ah nebiga oo ah mucadam cinda almuslimiin, iyo alawthan almucadama cinda almushrikiin. Makhluuqa labaad ee baabka hore lagu muujiyey naqsiga iyo cajziga makhluuqa waa sanamada ay mushrikiintu weyneeyaan. Wlmadruubu maala licajzi lmakhluuq fi hada albaab huwa makhluuq min ahli الsama. Baabkanna tusaalaha lagu muujiyey naqsiga iyo cajziga makhluuqa ku sugan waa makhluuq makhluuqaadka samada ka mid ah, waana malaa'igta. Wa kana fi lmushrikiin man yactaqidu fi lmakhluuqaat asamaawiya qudrata laysat liahli lard. Mushrikiinta waxaa ka mid ah kuwa makhluuqaadka samada ka aaminsan inay leeyihiin awood aanay lahayn makhluuqaadka dhulka. Walihaadaba iyadoo baabka hore uu inoogu filan yahay daliil iyo Burhaan calaa wujuubi tawxiid wa butlaan shirk, ayaa baabkana lagu soo celiyey liibطaal ictiqaadihim, kuwa aaminsanaa makhluuqaadka samadu inay ka awood badan yihiin makhluuqaadka dhulka, si baadilnimada caqiidadooda loo muujiyo. Marka baabkan waxaa ku sugan burhaanaani cadiimaani min baraahiin tawxiid, laba daliil oo waaweyn oo adilada waajibnimada tawxiidka iyo baadilnimada shirkiga ka mida. Ka koowaad waa bayaanu xaali malaaika, waa in la caddeeyey xaalka malaa'igta, wa acdamu man cubida min duuni illah, oo lagu caddeeyey in hadalka Ilaahay markay maqlaan baqe uu asiibayo iyo haybad iyo khuduuc licadamat illah. Taasina waxay daliil u tahay calaa cajzihim wa cadam istixqaaqihim lishayin min alcibaada, inay yihiin makhluuqaad Ilaahay marka loo eego taag daran oo aan shay cibaadada ka mida xaq aanu lahayn. Fagayruhum miman laa yaqdiru calaa shay min alamwaat walasnaam awlaa an laa yudca. Iyagoo sidaasa mar haddii in la caabudo la baryaa aanay bannaanayn, dee cidda iyaga ka awood yar oo asnaam, ashjaar, axjaar, amwaat, kuwa dhintay, ayaa min baabi alawlaa inaan la caabudi karin oon la bari karin. Waxay radin ku tahay mushrikiinta caabudaya ama baryaya man laa yudaani malaaika, cidaan malaa'igta u dhoweyn, walaa yusaawihim fi sifatin min sifaatihim. Daliilka labaadna waa cadamatu rabbi tabaaraka wa tacaala. Waxaynu ku arki doonaa aayadda iyo axaadiida baabkaba waxa muujinaya Ilahay subxana wa tacala cadamadiisa iyo weynidiisa wa kibriyaai wa khuduucu lkowni kullihi lahu, iyo caalamka o dhami inuu Ilaahay u khuduuco, u dulloobo, xataa samooyinka waaweyn. Wa hada daliil cala anahu lmustaxiqu waxdahu lilcibaada. Mar haddii Ilaahay cadamada uu ku sifaysan yahay iyo khalqiga oo dhami inuu ka haybadeysanayo, uu ka baqanayo, u dulloobayo, waxay daliil u tahay inuu Ilaahay kelidii cibaado xaq u leeyahy, wa ana cibaadata gayrihi baila, isaga cid aana in la caabudaana inay baail tahay, wa cibaadatu naaqisin ay tahay, mid aan kaamil ahayn, sifaatulkamaal aan ku sifoobin, oo nafciyo duri aan ahayn, cibaado la caabudaya inay tahay oo baila, sharcigii caqliga saliimkiiba ay diidayaan. Mar hadduu Ilaahay la gooni yahay cadamada mutlaqa ah iyo kibriyaaga dhamayska tiran, fayajib an yakuuna munfarida bilcibaada, waxaa waajiba inuu cibaadada la gooni noqdo. Sheekh Sulaymaan ibn Cabdillahi wuxuu ku uhi fi Taysiir Casiiz Alxamiid: araada almusanifu raximah llah bihadihi tarjama, ay bihada albaab, bayaana xaali lmalaa'ika aladiina hum aqwaa wa acdamu man cubida min duuni illah, faida kana hada xaaluhu maca Allahi tacala, hadduu xaalkoodu sidaa yahay maca Allah, markay Ilahay hadalkiisii maqleen, wa haybatuhu minhu, Ilahay sidaa uga haybadaysanayaan, wa khashyatuhu minhu, fakayfa yadcuuhum axadu min duuni illah? Siduu iyaga u caabudaya ama u baryaya axad Ilahay sokeed? Waida kaanuu laa yudcawna maca Allahi la istiqlaala walaa waasitata bishafaaca, fagayru miman laa yaqdiru cala shay min alamwaat walasnaam awlaa an laa yudca. Mar haddii iyaga in la caabudo la barya aanay banaanayn, si madax bannaan loo caabudo iyo iyadoo laleeya Ilahay ba waasita nooga yihiin toona, iyaga cidda aan ahayn ee amwaad iyo asnaam bale ayaa u mudan inaan la caabudin. Fafiihi alraddu cala jamiici firaq almushrikiin aladiina yadcuuna maca Allahi man laa yudaani almalaa'ika walaa yusaawihim fi sifatin min sifaatihim.
Musanifku raximah llahu tacala dakara litaxqiiqi maqsuudi ilbaab halaathata adila, aayatan wa xadiitheyn. Maqsuudka aynu sheegnay xaqiijintiisa iyo sugistiisa wuxuu u sheegay saddex daliil, aayad iyo laba xadiid. Daliilka koowaad, qowlullahi, baabu qowli llahi tacaala xata ida fuzica can quluubihim qaluu maada qaala rabukum qaluu alxaqa huwa alcaliyu lkabiir. Fuzica can quluubihim, alfazacu huwa alkhawf almufaaji, waa baqaha kadiska ah. Oo khawfku waa laba nooc: khawfun mustamirun, baqee mar walba iska jira, iyo khawf mufaaji'a si kadiisa qofka ula soo darsa. Marka khawfka mufaajiga ah si kadiisa qofka ula soo darsa ayaa fazac la yidhahda. Walkhawf almustamiru laa yusama fazcan. Xata ida fuzica can quluubihim, fuzica ay uziila alfazacu can quluubihim, ilaa ay gaadheen wakti quluubtooda laga suuliyey baqihii sida kadiskaa u haleelay. Macnuhu waa sidaa. Shekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yihi fi raddi cala almantiqiyiin, ay azaala canha alfazaca. Kadalika qaala gayru waaxid min asalaf, juliya can quluubihim, macnaa quluubtoodii ilaa laga fayday oo laga suuliyey baqihii asiibay iyo argagixii ku dhacay markay hadalka Ilaahay maqleen. Waaye can quluubihim, ciddan quluubtooda baqaha laga suuliyey ee la sheegaya waayo damiirkan quluubihim ku jira ayuu u noqonaya. Ahlu tafsiir way isku khilaafeen xadidista cidda damiirkaasi u noqonayo. Waxaa la yihi yarjicu ila lmushrikiin, mushrikiintu u noqonaya. Macnaheedu waxa weeye marka ay dhintaan yowma alqiyaama lasoo nooleeyo, baqihii markaa qiyaamaha iyo dhicitaankiisa ka soo gaadhay uu ka suulo quluubtooda, ayay iyagu isweydiinayaan maada qaala rabukum. Markaasaa barhkood barha kale u jawaabaya odhanayaa qaala alxaqa huwa alcaliyu lkabiir. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay damiirku wuxuu noqonaya yarjicu ila lmalaaika, malaaigtuu noqonaya. Xata ida fuzica can quluubihim ay can quluubi almalaaika. Wa hada tafsir huwa saxiix, waayo nusuus saxiixa oo sariixa oo cad baa ku soo aroortay cidda aayaddani ay ka hadlaysaa inay malaa'igta yihiin. Labada xadiida baabka lagu keenayba saasay daliil u yihin. Waana tafsiirka uu doortay Ibnu Jariir fi tafsiirihi. Waأwlى alaqwaali fi dalika biالsawaabi alqowl aladi dakarahu الshacbiyu can ibni Mascuudi lisixati alkhabr aladi dakarnaahu can ibni Cabaasi can rasuuli illahi bita'yiidih. Waay kadalika Ibnu Kathiir wuxuu yihi waqad ikhtaara Ibnu Jariir alqowl alأwl ana adamiira caa'idu cala almalaa'ikati, hada huwa alxaqu aladi laa miryata fiih lisixati alaxaadiithi fiih walaahaar. Kadibna xadiidu Abi Hureyra fi lbaab ayuu soo arooriyey Ibnu Kathiir isagoo kasoo naqilay Saxiix Albukhaari. Markaa sida saxiixi waa sidaas. Ibnu Catiya tafsiirkiisa Almuxarar Alwajiisna wuxuu ku yihi watadaaharat alaxaadiidu can rasuuli illah ana hadihi alaaya yacni qowlahu xata ida fuzica can quluubihim inama hiya almalaa'ikatu ida samicat alwaxya ila Jibriil, wahakada. Wakadalika Abu Xayaan kitaabkiisa Albaxr Almuxiit, aayaddan waxay ku xidhan tahay aayado kale oo ka horeeya oo aan iyada la fahmi karin ilaa aayadaha kale lala akhriyo. Waana qowluhu tacaala qul idcu aladiina zacamtum min duuni illaah, u yeedha kuwaad sheegateen inay yihiin aaliha Ilaahay sokadii, laa yamlikuuna mithqaala daratin fi samaawaati walaa fi lard, shayga u yar kuma lahaa samooyinkiiyo dhulalka. Sifada koowaad ay leeyihin laa yamlikuuna shay, wax yar iyo wax weyntoona inaanay lahayn. Wamaa lahum fiihima min shirk, wax shuraakaana kuma laha oo Ilaahay shuraake kula yihiin, sheerna kuma leh, waa sifada labaad. Wamaa lahu minhum min dhahiir, cid iyaga ka mid oo Ilaahay caawisaana ma jirto. Dhahiir waa muciin. Waa sifada saddexaad. Walaa tanfacu shafaacatu cindahu ila liman adina lahu. Haddaad odhan lahaydeen samooyinkiiyo dhulalka waxba kuma le, shuraakana Ilaahay kulama aha, Ilaahay kuwa caawimo u geystayna ma aha, laakiin way noo shafeeco qaadayaana, Walaa tanfacu shafaacatu cindahu ila liman adina lahu. Cid Ilaahay u ogolaaday mooyaane cid shafeeco qaadaysaa ma jirto. Xataa ida fuzica can quluubihim markaa ku xigta. Qaluu maada qaala rabukum qaluu alxaqa huwa alcaliyu lkabiir. Marka afar sifuu Ilaahay ku sheegay aayadahaas oo daliil u ah sida baabkan iyo kii ka horreeyeyba ana cajza almakhluuq wa naqsahu daliilu calaa cadami istixqaaqihi lilcibaada. Cajziga, awood darada iyo nuqsaanta makhluuqa ku sugani waxay daliil u tahay inaanu cibaado xaqu lahayn oo in la caabudo ay baatil tahay iyo inay waajib tahay in Ilaahay lagu gaar yeelo caabudista. Marka sifaadkii lagu caabudi lahaaba ma laha weeye, bal sifaadkii lagu caabudi lahaa cagsigeeday leeyihin. Waayo qaaluu maada qaala rabukum qaaluu lxaq. Malaa'igtu inay hadlaan baa taa laga qaadanaya. Mar hadday hadlayaan oy doodayaanna taas waxay daliil u tahay inay caqli leeyihiin, lianna ihbaat alxiwaari lilmakhluuq yaqtadii wujuuba alcaqli adaabit. Mar haddii makhluuqu mid doodaya uu yahay, caqligu dee arrimaha ku kala saaro, xuduuddooda uu ku kala gartay inuu leeyahay bay daliil u tahay. Wahuwa alcaliyu alkabiir. Alcaliyu waa ism min asmaa illah. Waxaanuu tilmaamaya ana Allaha mutasifun bilculuwi lmutlaq, culuwi noocyadiisa oo dhan inuu Ilaahay ku sifaysan yahay. Fahuwa fowqa jamiici makhluuqaati, makhluuqaadkiisa oo dhan buu Ilaahay ka sarreeya. Wahuwa qaahirun lahum, isagaa Ilaahay ka muquuniya oo awood sheegta. Wa huwa mutasifun bisifaati alkamaal oo culuwi lqadri ah. Marka noocyadii culuwiga ee saddexda ahaaba aayaddu daliil bay utay. Culuw lqadri waa culuw sifa, sifaatulkamaal inuu ku sifaysan iyo culuw daat, inuu daat ahaan uga sarreeyo makhluuqaadka, iyo culuw lqahr, awood ahaan inuu uga sarreeyo. Walihada buu uhi Asicdiyu raximah llah: wa huwa alcaliyu bidaatihi fowqa jamiici makhluuqaati wa qahruhu lahum wa culuwu qadrih bima lahu min asifaat alcadiima jaliilat almiqdaar alkabiiru fi daati wa sifaati wey waa ka sifa ahaan iyo daat ahaanba Ilaahay u weyn. Aayaddani maqsuudka baabka laba weji bay naga tusinaysaa. Wejiga koobaad, ana almalaa'ika maca cadamatihim wa culuwi maqaamihim cinda Allah laa yamlikuuna mithqaala dara. Oo cidda la sheegaye aayaddan xataa idaa fuzica ka horeeya waa malaa'igta, sida axaadiidu tasriixisay. Malaa'igta sifaatkaa lagu sifeeyey, laa yamlikuuna mithqaala darati fi samaawaati walaa fi lard, waxba kuma leh. Walaysa lahum shirkun fii milki illaah, Ilaahay wuxuu leeyahay in Ilahay shuraako kulama ah. Walaysa minhum muciinu lilah, cid Ilaahay kaalmaysayna ma jirto iyaga ka mida. Ilahay cidna kaalmo ugama baahna, waa asamad. Walaa yashfacuuna liaxadi ila biidn, axadna uma shafeeco qaadi karaan Ilaahoo ogolaada mooyaane. Walicajzihim laa yataxamaluuna samaaca sawt illah, waxyaabaha naqsigoodii awood darradooda tusinaya waxaa ka mid a Ilaahay sawdkiisa ayaanay xejinaynba, oo markaa ay maqlaan ay suuxayaan. Bal idaa samicuuhu asaabahum alfazacu walkhashya watadalaluu lahu, Ilahay bay u duloobayaan. Fahada daliil calaa cajzihim wa anahum laa yastaxiquuna shaya min alcibaada. Bas waxay daliil u tahay taagdaradooda iyo makhluuq naaqisa inay yihiin oon cibaado xaqu lahayn. Marka cid kale maxaad umalaynaysa? Wejiga labaad waxa weeyaan fi hadihi alaaya bayaanu cadamat illaahi wa jabaruuti wa kibriyaa'ih, Ilaahay weynidiisa iyo kibriyaagiisa iyo khuduucu acdami makhluuqaati lahu, iyo makhluuqaadka kuwii u waaweynaa inay u khuduuceen oy u duloobeen ayaa aayadda ku sugan. Wahada daliil calaa kamaali rububiyatihi, Ilaahay rabbinimadiisa u dhamayska tiran tahay, sifaatulkamaal oo dhan inuu leeyahay bay daliil u tahay, aladi istaxaqa bihi an yucbada waxdahu laa shariika lah. Adaliil الthani qaala wafi saxiixi can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alay wasalam qaala wuxu uhi nebigu: idaa qada allahu, Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu ku hadlo alamra arrinkii fi samaa, xaalo uu xagga sare Ilaahay khalqigiisa ka xigo, darabat ilmalaa'ikatu, malaa'igta waxay isku dhufataa biajnixatiha, baalasheeda, khudcaanan ay khaadiciina xaalayihin kuwa u khuduucsan liqowlihi, Ilaahay hadalkiisa.
Kaana waxaad moodaa qowlka Ilaahay maqalkiisa, waxaad moodaa silsilatun baad moodaa silsilad bir ah oo calaa safwaanin dhagax sallaxa waxa weeyaan la dul mariyey. Yanfuduhum dalika, yacnaa qowlka Ilaahay quluubtooda ayuu gaadhaya. Xataa idaa fuzica, ilaa laga faydo baqihii can quluubihim quluubtooda, qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii iyagoo malaku Jibriil la hadlaya: maada qaala, muxuu yihi rabbukum Rabbigiin? Qaaluu waxay yidhahdeen kuwii la weydiiyey: alxaqa, ay qaala wuxuu yihi alqowl alxaq, oo Ilaahay alcaliyu waa ka sareeya ee alkabiiru weyn. Fayasmacuhaa waxaa maqlaya kelmadda ay malaa'igtu is yidhaahdeen mustariqu samc, shayaadiinta waxay samada ka maqlaan soo xada, wa mustariqu samci kuwa waxay maqlaan soo xadaa, haakadaa sidaasi ayaa bacduhu barhkood fowqa bacdin barhka kale ay uga sareeyaan. Wasafa waxaa sifeeyey arrinkaa Sufyaan, waa Sufyaan bin Cuyeyna, bikafihi kafkiisaasuu ku sifeeyey. Faxarafahaa saasuu u taagay, xagga xarafka iyo girgirka ayuu u taagay. Wabadada waa kala kaxeeyey beyna asaabici fariis oo iskuma dhejina, sidaasuu yidhi. Fayasmacu waxaa maqlaya alkalima kelmadii, fayasmacu wuu maqlaa mustariqu samca alkalima, fayulqiiha wuxuu kelmaddaa gaadhsiiyaa ilaa man taxtahu ka ka hooseeya, uma yulqiiha deetana waa tuuraa alaakharu ka kalena ilaa man taxtahu ka hooseeya u sii tuura, oo midba mid buu u dhiibaa, xataa yulqiiha ilaa uu ku tuuro ka u hooseeya calaa lisaani saaxiri, falalowga iyo sixroolaha carabkiisa, aw ilkahayni ama faaliyaha. Rubamaa waxaa dhacda adrakahu inuu haleelo ashihaabu waran cireedkii qabla an yulqiya intaanu kelmadii tuurin. Rubamaa alqaaha waxaa la arkaa inuu tuuro qabla an yudrikahu intaanu waran cireedku haleelin. Fayakdibu waa been abuurtaa macahaa kelmadda ay shayaadiintu u keeneen maceeda. Fayakdibu faacilkeedu waa saaxirka iyo kaahinka kaa la soo gaadhsiy miata kadba, 100 beenood. Fa yuqaalu waxaa la yidhaahdaa dadkiibaa odhanaya: alaysa miyaanu ahayn ninkani ama qofkani qad qaala lana inuu nagu yidhi yowma kada wa kada, maalinkii sidaa iyo sidaa ahaa, kada wa kada, sidaa iyo sidaa, oo aanay dee sidii noqon wayaan macnuhu. Fayusadaqu waa la rumaystaa bitilka alkalima, kelmaddaas sababteeda ayaa beenihiisii loo rumaysta, allatii kelmaddaasoo sumicat laga maqlay min asamaa laga maqlay, shayaadiintu ay samada ka soo dhegeysteen. Fi saxiixi waa fi saxiixi Albukhaari, xadiidka Bukhaari baa wariyey. Qadaa macnaheedu takalama weeye, sida riwaayaadka kale ku cad. Qadaagu waa alqadaa asharci. Xadiidka Cabdillaahi bni Mascuud Ibnu Xibaan uu wariyey, wakadalika Ibnu Khuzeyma fi tawxiid, wdarami fi raddi cala aljahmiya biisnaadi saxiix, ida takalama allahu bilwaxyi. Marka qadaa bimacnaa takalama wey, qadaagu waa qadaagii sharciga. Walihada Sheekh Sulayman wuxuu yihi: qowluhu ida qada allahu alamra fi الsama ay ida takalama allahu biamrih aladi qadaahu fi الsama. Ilahay marka uu ku hadlo arinkii uu xagga sare ka xukumay. Silsila waa xilaqu lxadiid alati yadkhulu bacduha fi bacdin, xalqadaha birta iska gashan ayaa silsila la dhaha. Kaanahu silsilat calaa safwan. Asafwan huwa sakru lamlas, waa sallaxa dushiisu ay siman tahay, ay sibibaxa tahay, kaasaa la dhahdaa safwan. Waaye kaanahu waa tashbiih, tashbiihana dee mushabah iyo mushabahu bihi inay jiraan wey. Tashbiihana halkan loogama jeedo tashbiihu sawt illahi bisawti silsila, in laysku shabahayo sawtka Ilaahay, Ilaahay markuu hadlo wuxuu xukume uu ku hadlo, iyo dhawaaqa ka baxa silsilada sallaxa lagu dhuftay, labadaa la isku shabihi maayo, waa baatil taas. Oo Ilaahay laguma shabaho wax makhluuqaadkiisa ka mid ah, sifaatka Ilahina sifaatka makhluuqaadka laguma shabaho. Ilahay baa laysa kamilihi shay huwa samiicu lcaliim. Tashbiihu waa labada samaac baa la isku shabahaya, samaacu lmakhluuq lisawt illah wa samaacuhu lisawti silsilati cala safwan, oo labada maqal, yacanaa Qofkan ama malagan maqalkiisa markuu sawdka Ilaahay maqlo iyo maqalkiisa markuu maqlo silsiladaa lagu dhuftay salaxa, labadaa maqal ayaa la isku shabahaya. Almuraad waa tashbiihu samaacihim likalaam illah bisamaaci sawti silsila cala safwan. Oo dhawaaqa markaa dee aadka u xooga badan ee qalbiga gaadhaya, xaggaasay qalbi gaadhista iyo xaggaa shiddada ayay markaa iska shabahaan. Walihada Imaamu Axmed wuxuu yihi raximah llah, falama awxa allahu calaa Muxamadi ay ilaa Muxamadi sala allahu alay wasalam samica almalaa'ikatu sawt alwaxyi bay maqleen ka waqci alxadiidi cala safa fadanuu anahu amru min asama. Waxyaabo kaloo markaa dee lagu sheegayna waa jirtaa, almushabah bi waa sawt lmalaaikana waa la yidhi, laakiin taas waa hayru saxiix, riwaayaadka xadiidka ee sariixa ayay khilaafsantay. Ashcariya iyagu Ilaahay sawt u sugi maayaan, kalaam bisawtin wa xarfin Ilahay u sugi maayaan iyagu, kalaam macno ah Ilahay daatadiisa ku qumaya un oo sawt iyo xaraf toona aan lahayn ayay iyagu sugaan. Walihaada waxay leeyihiin sawtkan malaa'igtu ay maqleen sawtkii Ilaahay maha, Ilahayna sawt laguma sifayn karay leeyihin, waa sawtunoo yasduru min asamaa, waa sawt makhluuqa xaggaa samada ka soo baxayay leeyihin. Waxay deliishadeen riwaayadda Abi Daawuud waxaa ku timi ida takalama allahu bilwaxyi, Ilaahay markuu waxyiga ku hadlo samica ahlu samaai lisamaai salsalatan ka jari silsila cala safa fayascaquun. Waxay maqlaan makhluuqaadka samadu, xagga samada ay ka maqlaan yacni dhawaaq daran oo sida xagga darnaanta sida dhawaaqa silsilada marka lagu dhufto sallax oo kalea, markaasay suuxan. Istidlaalkani sax maha, waayo lafdiga xadiidku kuma cadda sawdku inuu yahay sawd ay samadu bixinayso, sawd Ilaahay aanu ahayn, bal alfaada kale ee xadiidka ayaa tasriixinaysa oo caddaynaysa ana sawta lilwaxyi. Markaa samada maxaa loogu nisbeeyey? Samica ahlu samaai lisamaa, maxaa samada loogu nisbeeyey? Liannahu waa biictibaari iljiha, dhawaaqan oo sawdkii Ilahay xaggay ka maqlayaan baa ah xagga samada ee sare, laa biictibaari anahu sawtun laha, imaha macnuu inuu yahay sawd ay samadu ay bixinayso. Waay yanfuduhum dalika, dalika damiirku wuxuu noqonayaa alqowl, ismu ishaare waa qowl ku ishaaraya, humna waa malaa'igta looga jeeda, an yakhlusu dalika alqowl wayamdi fii quluubihim xataa yafzacuu bih, sawdkaasi quluubtoodu taabanaya ilaa dee ay baqadaraani uu asiibo deetana ay suuxaan. Macnuu waxa weeye sawt lwaxyi yabluqu min almalaaikati kula mablaq, macnuu waa sidaas. Xata ida fuzica can quluubihim qaaluu maada qaala rabukum, taa waxa weeyaan waa tii aynu hore u fasiray. Khudcaana waa masdaru likhadaca, sida gufraan oo kale masdaru ligafara. Marka macnu waxa ana almalaaikata takhdacu lilahi cinda samaaci kalaami, malaa'igtu Ilahay bay u khuduucayaan ay u duloobayaan markay hadalkiisa maqlaan. Fatadribu biajnixatiha min alkhuduuc, khuduuca iyo tadalulkaa awgii ayay baalasha isku dhufanayaan. Marka malaa'igtu inay ajnixa leeyihiinna qur-aankaa si cad loogu sheegay. Mustariqu samcina waa ashaytaan aladi yasraqu ma yasmacuhu min alkalaam aladi yaduuru bayna almalaa'ika can ilwaxyi aladi samicuuhu min Allah, waa ka soo xadaya hadalka malaa'igta dhex maraya ay wax iska weydiinayaan waxyiga ay Ilaahay subxana wa tacaala ka maqleen. Marka malaa'igtu markanay shayaadiintu dhegaysanayaan halkay joogaan? Daahirka xadiidkani waa inay samada lafteeda joogaan, laakiin xadiidka Caaisha ee Bukhaari uu saxiixiisa ku wariyey wuxuu sheegayaa halka ay joogaan inay tahay daruuraha, daruuruhuna samada way ka sokeeyaan. In almalaaikata tanzilu fi lcanaan wahuwa saxaab fatadkuru lamra qudiya fi sama.
Malaa'igtu waxay usoo degaan daruuraha oo samada macnaa way soo dhaafaan. Arrin samada Ilaahay uu ka xukumay oo xukunkeeda uu ku hadlay bay soo hadal qaadaan. Fatastariqu shayaaiinu samc, markaasay shayaadiintu soo xadaan waxay malaa'igta ka maqleen. Fatuuxiihi ila lkuhaan, markaasaa waxay si hoose ugu sheegaan faaliyayaasha. Fayakdibuuna macaha miata kadba min cindi anfusihim, 100 beenoodoo iyagu ay been abuurteen bay ku daraan. Waa xadiidka daahir xadiid waa ana shayaaiin alati tastariqu samca laa tasilu ila sama, inaanay samada shayaadiintu gaadhahayn weeye daahirku, wainamaa ila suxub, inay daruuraha un gaadhaan. Haddii la yidhaahdo malaa'igtu shayaadiintu wixii Ilaahay malaa'igta u waxyooday siday usoo xadayaanay u maqlayaan, ile maxaa lagu sheegay aayaddii xadiidkaba inay su-aashu tahay qaaluu maada qaala rabbukum, jawaabtuna ay tahay uun qaalu lxaq, hadalkaa mujmalkaa. Marka warkan ay faaliyaha ama sixiroolaha u keenayaan waa maxay? Hadduu arrinkuba sidaa yahay, kalaa mujmala ayuunbaa malaa'igta laynooga sheegay. Qaaluu lxaqa huwa alcaliyu lkabiir, tafaasiil aan lahayn. Waxaynu leenahay xadiidku wuxuu ixtimaalaa in aan la sheegin tafaasiil maa tataxadathu bihi almalaa'ika, tafaasiisha waxa malaa'igtu ay maqleene ay dhexdooda isweydiinayaan. Xadiidku wuxuu ku gaabsaday un cala alikhbaar bima yaqac minhu, wixii iyaga ku dhacayay ama xaaladoodu siday noqonaysa inaynu ka warramo, oo haddee khuduuca iyo sacqiga iyo sujuudda iyo howlaha noocaasa. Waayahay mustariqu samci haakada bacduhu fowqa bacd, manaa shayaadiintani way isfulfulaan oo wasfun lilxaal aladi yakunu caleyhi shayaaiin, dhulka laga bilaabo ilaa daruurahaasay isa saaran yihin, sidaa uu Sufyaan sifeeyey baana isu saaran yihin sidaas. Markaa Sufyaan inuu ka maqlay cidda uu xadiidka ka warinaya sifadan iyo inay biijtihaadin minhu tahay labadaba way dhici kartaa. Farubama adrakahu shihaabu qabla an yulqiyaha. Ashihaab waa mufradu shuhub, wa huwa najmu aladii yurmaa bihi shayaaiin, waa xidiga ama falliidhka ka go-ay xidiga ee lagu gano shayaadiinta doonaya inay warka samada soo dhegeystaan. Waa kaas Ilahay baana kitaabkiisa ku sheegay xidigu inay yihiin rujuum lishayaaiin, waxa lagu shiido shayaaiinta. Walaqad zayana asamaa addunya bimasaabiix wajacalnaaha rujuuma lishayaaiin ila man istaraqa asamca faatbacahu shihaabu mubiin. Farubama adrakahu shihaab ee yusiibuhum ashihaab warubama laa yusiibuhum mayaan macno. Xidigaa lagu ganay inuu ku dhaco inaanu ku dhicin labada waa la arkaa. Waxaa la odhan karaa hadduu Ilaahay iyaga ku tuuray sidee baanu ugu dhac ahayn ilahay iyaga uu ku waday? Jawaabtu waxa weeye rasuulkaa inoo sheegay maruu ku dhacayo mar aanu ku dhicinba inay dhacdo. Taasina waxay muujinaysaa xikmadda Ilaahay u tuurayaa inaanay ku urursanayn in iyaga lagu laayo, ee halkaa ahaan karto xikam kale oo Ilaahay subxana wa tacaala u ganayo. Ay ka mid tahay takhwiif iljinni wa irhaabuhum. Ilaahay waa la heli karaa, taa awood buu leeyahy, laakiin maxaanu u asiibahayn mararka qaarkood? Ma inuu Ilaahay la waayey si qof dhagax tuuroo kale? Maya, Ilaahay xikmad kaleu ka leeyahay inuu ku gano haddana aanu ku dhicin, se in la baqageliyo oo laga argagixiyo si aanay mar dambe isugu dayin hawshaa inay qabtaan. In Ilaahay subxaana wa tacaala qaar inuu ku dhaco qaarna aanu ku dhicin inuu Ilahay ugu talagalay. Marka haddii xadiidka kuma jirto xikmadda loo ganayaa inay tahay in iyaga lagu laayo un oo lala helo un. Daahirka nusuustuna waxa weeye inuu shihaabkaasi shaydaanka ku dhacayo bacda istiraaqihim, yacanaa markay warka soo xadaan dabadeed, ilaa man istaraqa samca faatbacahu shihaabu mubiin. Marka istiraaqa iyo isaabatu shihaab, istiraaqa horeeya, isaabatu shihaab ayaa dambaysa. Waana masale culimadu isku khilaafeen, laakiin daahiru nusuus waa sida. Shaydaanku markaa Kii u sarreeyey baa ka ka hooseeya u tuuraya wixii uu maqlay, wahaakada ilaa la soo gaadhsiiyo ila asaaxir aw ilkaahin min albashar. Warka ay dadku su-aale ay weydiinayaan kan saaxirka ama faaliyaha ah iyo jawaabaha ay shayaadiintu usoo xadeen, sheekadii ay malaa'igtu ku sheekeysanayaan uga soo xadeen, isma daboolayaan. Ka fayakdibu macaha miata kadba bifatxi lkaaf sukuun daal, yakdibu saaxiru aw ilkaahinu, sida xadiidka Caaisha Bukhaari wariyey aynu akrinay ku cad, ay maca tilka alkalima, kelmaddaa maceeda 100 beenood buu markaa samaysanaya. Marka 100ku ma litaxdiidi ba oo 100 kana yarayn maayo kana badin maayo? La, dikru lcadad laysa litaxdiid, taxdiid loogama jeedo, waxaa looga jeedaa un takhiir cala jihati almubaalaga, macnaa beeno badan buu ku daraya. 100 way noqon karaan, way ka badnaan karaan, way ka yaraan karaan, waana usluub macruufa fi lugati alcarab. In tastakfir lahum 70 mara falan yakfir allahu lahum, in cadadka loo sheego lilmubaalagati waltakhiir, aan loo sheegin liltaxdiid. Waay, marka yaziidu calayha kadabaat kaiira, beeno badan buu ku darayaan weeyaan macnuhu. Fayusadaq ay ina aladiina yusadiquuna alkaahina walsaaxir yastadiluuna bisidqihi fima yaأtiihim bihi bikownihi sadaqa fi bacdi alakhbaar wayansawna alkadib alkaiir. Dadkan sixiroolaa iyo faaliyaha rumaysanaya waxay u daliishanayaan inuu run sheegayo, dee runtaa mararka qaarkood uu sheegay oo awar ay shayaadiintu samada uga soo xadeen, beentii faraha badnaydna way iska ilaabayaan. Addaliil athalith can Nawaas bni Samcaana radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilah wuxu uhi ida araada allahu tacala, ilaahay markuu doono an yuuxiya inuu waxyoodo bilamri arrin, takalama waa ku hadlaa bilwaxyi. Akhadat isamaawaat, samooyinka markaa waxaa qabta minhu hadalka ilaahay daraaddi rajfatun gariir aw qaala racdatun shadiidatun daran, khawfan baqaawgii min allahi caza wajal ilahay ka baqayaan. Faidaa samica markuu maqlo dalika hadalkaa ilaahay ahlu samaawaati malaa'igta samadu saciquu way suuxaan, wakharuu waanay hoobtaan sujadan xaalayin kuwa u sujuudaya lilahi ilahay. Fayakuunu wuxuu noqdaa awalu man rafaca ra'sahu, ka u horeeya ee sujuuddaa kasoo toosa Jibriila buu noqdaa. Ama fayakunu wuxuu noqdaa awala man ka horeeya yarfacu ra'sahu Jibriilu. Fayukalimuhu llah, ilaahay baa la hadla min waxyihi, waxyigiisa xaggiisa wuxuu kagala hadlaa bima araada, wuxuu doono. Uma yamuru Jibriil, deetna Jibriil wuxuu soo maraa isagoo waxyigii dhulka kusoo wada cala almalaaikati. Kulamaa mara mar kastuu soo mara bisamaa'in samo, sa'alahu waa weydiiyaan malaa'ikatuhaa, samadaa malaa'igta degeni, waxay dhahan maada qaala rabbuna, rabbigeen muxuu yihi ya Jibriilu? Marka iyagu maadaama kuwa loo waxyoonaya aanay ahayn, yacnaa sawtku isagoo shadiida buu soo gaadhay, laakiin lam yadbidu sawt, wuxuu ilaahay yihi bidabdi iyagu ma hayaan oo may qaban. Sheekh Ibn Cuthaymiin isagu wuxuu leeyahay waxyigu waa laba nooc: waxyi biamrin sharci, kaa malaku Jibriil un baa maqla, malaa'igta kale dee shaqo kumalo, shaqadoodii maahaba, iyo waxyun biamrin qadariyin, sida roob, abaar, colaad iyo waxyaabaha lamidka ah, kaana dee malaa'igtu waa maqlaan. Fayaqulu Jibriil wuxu dhaha qaala wuxuu yihi ilahay alxaqa huwa alcaliyu lkabiir. Fayaquuluuna kulluhum, dhammaantood waxay odhanayaan mila ma qaala Jibriilu, hadalka ayuu yihi bay kaga daba celiyaan, qaala alxaqa huwa alcaliyu lkabiir. Fayantahi Jibriilu, Jibriil wuxuu kula dhammaadaa bilwaxyi wixii loo waxyooday ilaa xayu meeshii amarahu llahu caza wajal, ilahay u amray inuu gaadhsiiyo. Xadiidkan Ibnu Khuzeyma wariyey fi kitaab atawxiid, kadalika Abu Nucaym fi lxilya, wabaraani fi Musnad Shaamiyiin, maaha mucjam, kitaabkiisa kale Musnad Shaamiyin la dhaa buu ku wariyey, wabnu Abilcaasim fi suna, walbayhaqi fi lasma wasifaat.
Culimo badan baa daciifisay, Abu Xaatim iyo Duxaym walmucalimi. Sanadkiisa waxaa ku jira Nucaym ibnu Xamaad, imaamkii macruufka ahaa oo sayi lxifdi ahaa, layin lxadiid, waqad itahamahu Lasdiy wabnu Cadi, kaiir lkhata abu hasa Nasaa-i iyo Daara Qutni ay yidhaahdeen, waqad tafarada bihada alxadiid. Xadiidkana warintiisa isagaa la gooni noqday. Hada Sheekh Lalbani xadiidka waa daciifiyey fi Dhilaal Iljanna, waa daciif buu yihi. Kadalika kitaabka Atankiil lima fi abatil lkawthari ee Mucalimi uu leeyahay, Sheekh Lalbanina uu taxqiiqa ku leeyahay, wuxu uhi almatnu gayru munkarin, matnigani maaha mid munkara, falahu shawaahid, fanakaarat fi sanadi faqat, nakaaradu xagga sanadkumay kaga jirtaa matnigu, dee shawaahid buu leeyahay. Marka xadiidkani dee xadiidkii hore waa mutaabiqu lahu fi kaiir min almasaa'il bay dee isku mid ay ka yihiin. Wuxuu dheeraad ka leeyahay waa qadiyadda ku saabsan alrajfa alati ta'khud asamaa, gariirka samada qabanaya sawdka Ilaahay awgii ayaan xadiidka hore lagu sheegin. Taasina waxay daliil u tahay, daliil cala cajzi zamaan maca kowniha makhluuqan cadiiman. Samadu iyadoo ah makhluuq aada u weyn, dhagax kasta iyo geed kasta ka weyn, ayaanay haddana sawdkii Ilaahay xejinahayn. Taas cajzigeeda iyo nuqsaanteedu daliilu yahay, iyo inaanay cibaado xaq u lahayn. Fakayfa bigayri sama min almakhluuqaat, makhluuqaadka yaryar iyada ka taagta daran maxaad u malaynaysaa? Ida araada Allah an yatakalama bilwaxyi, waxaa ku sugan sifat liraada in Ilahay loo sugo iyo sifat lkalaam. Masalo kaloo muhima baa ku jirta. Waxaynu maqalnaa had iyo jeer ale sifaatka ashcariyadu ay sugayaan inay ka mid tahay sifat lkalaam, laakiin ashcariyadu toddobadan sife la dhaa way sugayaan. Ahlu Sunna haddana toddobadaba waa ku khilaafsan yihin, laba dhinac waa kaga khilaafsan yihin. Dhinaca koobaad waxay ku khilaafsan yihiin fii masdari alihbaat. Maxaa daliilu ah toddobadan sife in Ilaahay loo sugo? Ahlu Sunna waxay leeyihiin alsamcu alwaxyi ayaa daliilu ah, caqliguna ma khilaafayo waxyiga markaa haabitka ah, caqliga saliimkii ma khilaafayo. Iyaguna waxay leeyihiin maya, caqligaa u daliila, haddaanu markaa caqli jiri lahayn waxyi qura laguma sugi kareen. Lihaada baa qaarkood duruus horaan ku sheegay, waa sidee marka sharaxaynay ka soo naqilay, ay kuwa kale ku inkiraan in sifaatkan sugistooda sifatu samci walbasar ay u daliishadeen aayadiyo axaadiid. Sidaad aayadiyo axaadiid ugu daliishanaysaan bay yidhahdeen. Aayadiyo axaadiid laguma sugi karo sifaatkan, caqligun baa lagu sugi kara. Waana masale muhima jidda oo dadka quyar iska odhanaya ahlu sunnaha iyo ashcariyadu waxba iskuma khilaafsana aanay war u haynin in masdaru ihbaati alcaqaa'id lasima ma yatacalaqu bilasma wasifaat ay ashcariyadu ku khilaafsan yihiin, Ahlu Sunna ay ku khilaafsan yihiin. Soo waadix maaha. Sida kale u khilaafsan yihinna waxa weeyaan xaqiiqatu sifa, oo iyagu kalaam leh sawt masmuuca iyo xuruuf maqruu'a, sawt la maqliyo xuruuf la akhriyo Ilahay uma sugayaan. Kalaamku waa maxay? Dee waa macna un bay leeyihin kalaamku Ilahay daatadiisa ku qumaya, dabeetana Ilaahay uu ku abuurayo looxulmaxfuudka ama fii Jibriil uu ku abuurayo. Ee hadal la maqlayo marka Ilaahay uu hadlayo oo mar xuruuf la akhriyi karana leh Ilahay kuma sifaysna bay leeyihin. Waxaa kaloo ay leeyihiin kalaam ullahi kulluhu qadiim, hadalka Ilaahay dhammaantiiba waa qadiim, walaa yatakalamu allahu biiraadati bimashii'ati. Hadal Ilahay mashii'adiisa ku tacalluqo markuu doono uu hadlaa ma jiro, hal mar un buu Ilaahay hadlay. Wax allaala waxa Qur-aanka lagu sheegay Ilahay hal mar buu yidhi. Hadal xaadithada iyo dhacdada marka ay dhacayso Ilaahay uu ku hadlayaa ma jiro. Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fi zawjiha watashtaki ila Allah wallahu yasmacu taxaawurakuma. Goormuu Ilahay hadalkaa yidhi? Waxay leeyihin Ilahay wuxuu yihi qabla an yakhluqa alkhalq, maaha markay dhacdadaasi dhacaysa. Marka masalada in waxba ku dheeraana way noo imane. Xadiidkan waxay Ahlusunna u daliishanayaan kalaamka Ilaahay inuu yahay xaadithu nawc, ila iraadada inuu ku tacalluqaa la sheegay. Ida araada Allah an yatakalama bilwaxyi, oo hadalka Ilaahay doonistiisu ku tacalluqa markuu doono hadlaa, ee maaha hadal hal mar dhacay maaha.
Hadduu hal mar hadal dhacay yahay oo aan iraado tacalluq la lahayn iyo mashiico, lama yidhaahdeen ida araada allahu an yatakalama bilwaxyi. Marka kalaam ullahi waa qadiimu nawc, oo marna ilahay sifatulkalaam kama madhnayn, waana xaadith laaxaad oo afraadda kalaamku waa xaadith, markuu ilaahay doonay buu ku hadlo. Yatakalamu allahu bima shaa wamataa shaa wa kayfa shaa. Ilahay wuxuu doonuu ku hadlaa, markuu doonuu hadlaa, siduu doonana ilahay waa u hadlaa. Akhadat isamaawaat rajfa yani min cadamat illah khawfa min Allahi waa taa la yihi. Faida samica dalika ahlu samaawaat saciquu wakharuu lilahi sujadan. Ahlu samaawaat waa almalaa'ika, hadalka ilahay markay maqlaan bay suuxayaan, kadibna waa sujuudayaan. Asacq waxaa looga jeeda alghash walighmaa, waa miyir doorsoomaya. Labada keebaa horeeya, asacqu iyo asujuud? Xadiidka waa la isku cadfay, wow baa la isku cadfay, tartiibna ma faa'ideynayso. Wakharuu lilahi sujadan waa muxtamil xadiidku. Waxaa dhici karta inay sujuudaan kadibna ay miyir doorsoomaan, iyo inay miyir doorsoomaan, miyir doorsoonka maray ka soo baxaan inay sujuudaan. Labada waa muxtamil wey. Fayakunu awala man yarfacu ra'sahu Jibriilu. Marka Jibriil waa ka u horreeya sujuudda ka soo toosaya, markaasuu Ilaahay waxyigii isaga kula hadlaya duuna almalaa'ika. Wa hada fiihi daliil calaa fadli Jibriil cala saa'ir almalaa'ika. Malaa'igta kale fadli uu dheer yahay bay taasi tilmaamaysa. Uma yamuru Jibriilu cala almalaa'ikati kulama mara bisamaain sa'alahu malaa'ikatuha maada qaala rabbuna ya Jibriil. Fi hada daliil cala ana fi kuli samaain malaa'ika khaasat biha, samo kasta malaa'ig u gaara baa degan. Wa fi ana almalaa'ikata laa yaclamuuna kula shay, malaa'igtu wax walba inaan ogeyn bay daliil u tahay. Waxyaabaha qaarkood binisbati ilayhim geyb ay yihiin, oo ma yidhaahdeen maada qaala rabbuna ya Jibriil hadday og yihiin. Malaa'igtu inay hadlaan iyo inay caqli leeyihiinna sin horeba u sheegnay daliil bat. Wa fiihi ihbaat tacadud fi samaawaat, samooyinku inaanay mid qura ahayne samooyin cadad laayihiin bay daliil u tahay. Fayantahi Jibriilu bilwaxyi ilaa xaythu amarahu llah. Jibriil wuxuu waxyiga gaadhsiiyaa meeshii Ilaahay u xadiday. Marka meeshaasi waa xaggee? Mar walba ma ambiyaaba? Laa, waxyiga uu Jibriil qaadaa ma aha waxyiga ambiyada iyo rususha ku socdaa qura. Waqad yakunu muwajahan ilaa bacdi makhluuqaati illahi tacala. Waxyi kale oo waxyu tashriic aan ahayn makhluuqaad kale ku socda ayuu noqon karaa, kama fi qisati Maryam. Ile malaku Jibriil baa u yimi oo fariin Ilaahay ka sida, se fi suurati Maryam ku sugan sooma waaye. Marka xaythu amarahu llah, nebi buu noqon karaa, rasuul buu noqon karaa, qof kaluu noqon karaa, oo arrin markaa sharciga aan ku saabsanayn laakiin qadarka ku saabsan Ilaahay uu fariin ahaan ugu diray. Wahada ma yuqariruhu kathiir min almufasiriin. Wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuudi albaab ana fiihi bayaana cadamat illahi wa kamaalihi wa culuwihi wa kibriyaa'ihi. Ilaahay weynidiisa iyo kamaalkiisa ayaa xadiidka ku sugan. Halkee laga qaaday? Xaythu tartajifu samaawaatu lisamaaci sawti. Samooyinkaa dhan aad qaradood iyo xooggood iyo ballarhkooda aad aragto ayaa hadalka Ilaahay markay maqlaan gariiraya sooma. Taas Ilahay cadamadiisa daliil u tahay. Watascaqu almalaa'ikatu lisamaaci sawti, malaa'igtuna markay Ilaahay sawtkiisa maqlaan way suuxayaan. Fiihi bayaanu naqsi almakhluuqaat alcadiima wa cajzi makhluuqaadka waaweyn ee sama iyo malaa'igba leh sida ay u yihiin kuwa aan qudra kaamila lahayn iyo sifaatu kamaal ayay daliil xadiidku yihi. Wa hada daliil cala ana allaha huwa almustaxiqu lilcibaada, Ilaahay kamaalkiisa iyo cadamadiisuu cibaadada ku mutaystay. Wa ana cibaadata gayri min almakhluuqaati batila, makhluuq kasta cibaadada la caabudana inay baatil tahay ayuu daliilu yahay xadiidku. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.